Assalaamu calaykum asxaabta ku xiran channelka Qanciye Official, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada another reaction. Ma jirto, micnaha waxaa waaye sagootin. Waa safara ahay. Safarkan wax kale maahan, wax saas u weyn maahan. Wadankaa joogo, caasimadaa joogo, gobolaa kasii aasan waa. Marka wax kale maahan, wax saas u weyn maahan. Wax kale aan rabay inaan niila socodsiiyena wax kale maahan. Waxaa waaye maadaama aan safar ahay, safarkan waxaa waaye safar jaamacadeed waaye. Marka maadaama jaamacad ii bilaabanayso, jadwalka ii soo baxay waxaa waaye in sida hore aa kusii ahaanin YouTube-ka. Waa ogtihiin, maalin walba video aa soo gelin jiray, aa soo dhigi jiray. Marka hadda sidaas ma noqonayso, 'cause waxaa bilaabatay jaamacaddii. Jaamacad hadday mar bilaabatana macquul ma noqonayso, 'cause jaamacaddii waxaa la rabaa in xoogga la saaro, imtixaan iyo waxyaabo badana aa soo baxbaxayaan. Marka jaamacad in xoogga la saaray noqonaya, sida hore ma kusii ahaan doono YouTube-ka. Midda kale, waxaa jiri doonto weekii inaa laba mar soo geliso insha Allah. Saasaa ku fikiray. Markaa fikiray, jadwalkaasaa ii soo baxay. Asxaabta, horta idinkaa waxaa idinku ahay. Tan kale waxaa rabaa, micnaha wax kale mari, waxaa rabaa kaliya inaad isoo duceysaan. Waxaa macquul ah, dad waxaa idinku jiro ducadooda maqbuul ah. Marka haddaa isoo duceysaan, waxaa laga yaabaa inuu Ilaah ii aqbalo insha Allah. Imtixaanaa geli rabaa, imtixaankaas haddaa ku baaso insha Allah, aa ku guuleysto, YouTube-ka ka arkaysiin waxyaaba aa hore aa igu arki jirin aa arkaysiin insha Allah. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay isoo duceeya, one love. Mana ahan YouTube-ka inaan inta kusii xiray, waa idin sheegay isbuucii laba mar, laba mar aa video soo gelin doonaa insha Allah. Marka insha Allah waxaa rajeynaa qof walbo ugu xiran inay aqbali doonto, 'cause ani idinkaa wax idinku ahay, idinkaa wax idin soo jeediyaa. Marka dadkaa wax ku ahay haddaadan wax la socodsiin, adiga saa ku maqan tahay fashil waay, oo maalin walba ula hor imaadid le adiga wax adiga dantaada ma fiicno. Marka waxaa rajeynaa in ay fahanteen dhammaantiin, waan i fahanteen insha Allah. Hadda meesha aad joogo meel kale maahan, waxaa waayey meel oo hotel ah waaye oo Kambaala ku dhex taalo. Marka maadaama uu safar ahay, waxaa u imaaday inaan sawiro xoogaa iskaga galo, kabacdina gobolkayga aasto oo ku dhowaad adiga 6 saacadood bas lasii saarnaahayo. Mana rabo videoga inaan kusii dheeraado. Video keliya waxaa jeclaystay muhiimadaas inaan niila wadaago, dantaas oo isoo wajahday. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Intaas kaa ekeenaynaa videogan, videoga xintaa kulmi doono insha Allah. Sidaas iyo ammaano Allah.